بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu kaan baqaadi doonaa Suurat Alkahf, aayaddii inoogu soo dambeysay, aayadda 74aad bay ahayd. Maanta waxaynu ka bilaaban doonaa aayadda 75aad ee Suurat Kahf. Qaala alam, qaala waa xarfu listiclaa, qaafkaasi aliftu markaa weyne, xoog u weyne. Alam, miimkan wuu reeban yahay, waxaa ka dambeeya hamze, waa idhaar ashafawi, idqaam ashafawi, waxaan jeedaa idhaar ashafawi, cafwan. Alam aqul, laamkan iyo laamkan isu idqaam oo mid qura ka soo qaado shidan. Aqul laka innaka, nuunka shidan, qulna xarakateyn ku hay. Innaka lan, nuun reeban iyo taa, lan ta markaad akhriyayso waxa weye ikhfa, meeshii ta'da sii akhri oo ta'da ha ku muujin inaad carabkaagu inuu dhinxanaga sare amaba xagga sare uu ku dhego, laakiin meeshii ta'da sii deg oo sii joog markaad qunaha akhriyayso. Markuu kaa dhamaado qunihiina t akhri ta'daas. Lan tas, siinka waxa weeyaan xuruuf listifaal, markaa hawe soo saar. Lan tastatiica maciya sabra, saadkana weyne, ba'dana waa xarf almaxruuf alqalqala, waa qulqalat suqra. Aliftana waxaa loo bedelayaa, muxuu ahaa, tanwiinta waxaa loo bedelayaa alif oo madul ciwad baa la dhahdaa markaas. Sabra. Qaala halka hore kusoo jirta, in waa nuun reebanaya iyo siin waxa weeyaan ikhfa. In sa'altuka can, nuun reebaniya shiin waa ikhfa. Can shayin, tanwiin iyo ba waa iqlaab, iska ilaali. Oo tanwiintii haddii tanwiinta oo alif fadxatayn iyo kasratayn iyo damatayn ah ama nuun reeban uu ka daba dhaco xarful baa, labadaas haddii la helo, marka hore waxa la helayaa tanwiin noocay doonto ha noqoto, ama nuun reeban baa la helayaa. Hadduu ba ka daba dhacdo, xukunka waxa la iqlaab. Can shayin, meeshii bacda sii tag, oo maadaama ba'du oo debnaha ka soo baxdana, iqlaabkii waxa loo bedelayaa miimun sagiir, miim yar. Can shayin bacdaha falaa, iska ilaali, xarakateyn, madu bilالif. Tusaa, saadkii maadaama isticlaa yahay, alifna ku jirto, xoog weyne. Tusaaxi, ba'dana weyn qalqale. Tusaaxib, tusaaxibnii, halkana madu bilyaa jiid nii. Falaa tusaaxibnii. Qad, qofka waa xuruuf listiclaa, daalkana waa qalqalo. Qad balaqu, qoynka waa xuruuf listiclaa weeyaan, iska ilaali inuu kaa qarsoomo, waa xuruuf listiclaa weyne. Qad balagta min ayuu ahaa, nuunkii wax ka dambeeya laam, wax idqaamkii biqayni qun ahaa. Min ladunnii, xarakateyn jiid. Cudraa, daalka soo saar, muuji carabkaaga caaradiisa iyo dhinxan iyo ilkahaaga sare caaradooda waanay saas kuu qabtaan. Cudraa, roodana waa isticlaa, xuruuf almufakhama, marmar way weynaataa, marmarna way yaraataa. Maadaamuu tanwiin saarantayna waxaad u bedeshaa madu ciwad baa laga dhigaya marka, oo alif baa loo bedelaya. Cudraa. Fanطalaqa, iminka nuunkii wax ka dambeeya taa wuxuu noqonayaa ikhfa, laakiin maadaama uu taadku yahay, taadu tahay xaraf min xuruuf listiclaa, waxa weynaanaya qunihii. Fanطalaqa, qo, qaafkana weyne, aliftana ku taag, qo, maadaama isticlaa yihiin. Xataa waxaa dhashay xukunkaasi waxaa la yidhahdaa madun jaa'isun munfasil. Kana waa madu jaa'isun munfasil, kana waa madu jaa'isun munfasil. Xarakateyn baad siidi kartaa wax kabsaba, ama afar afar waad siidi kartaa. Haddaad afar jiidna imika u fiirso: fanطalaqaa xataa idaa atayaa ahla, saas oo kale, ama laba laba waad jiidi kartaa. Fanطalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin. Qaryatin buu ahaa, maadaamuu tanwiintaasi ku jiro halkan si xamsatulwasl, siinka ayaa ku akhriyaysaa marka. Qaryatin istatcama, oo nuun yaroo waxaad keenaysaa hoos dhaban. Qaryatinis, halka nuun reeban waxaad keenaysaa nuun uu hoos dhow saaran yahay, maadaama tanwiintu tahay mid hoos dhaban. Qaryatin istatcama, taadana qalqaladeediisii oo isticlaa ka dhig. Qaryatin istatcama, madun jaa'isun munfasil. Ahlaha, haadana iska ilaaliha, soo saar mahmuusa. Ahlaha faabow, iska ilaali. Faabow an, nuun reeban iyo nuun reeban iyo yaa waa idqaamun bigunna. An yuda, da'da weyne, da, an yudayi, ya-dana shad, hoos dhowna sii.
An yudayifuuhumaa fawajadaa fiiha xarakatayn xarakatayn fawajadaa fiiha jidaa xarakatayn ran buu ahaa, laakiin yaa baa ka dambaysa tanwiintii, waa idqaamun bigunna. Jidaaran yurii madu bilyaa yuriidu an nuun reeban yaa waa idqaam an yan nuun reeban iyo qaaf waa ikhfa, laakiin weynee qunaha maadaama xarfu isticlaa ka dambeeyo. An yanqada doodkana isticlaa ka dhigo weyne shadkiisina sii. An yanqada faaqaamah haadaasi sukuun baa siinaysaa markaad ku istaagayso. Faaqaa qoofka xarafka xarakateyn jiid maadaama uu alif ku xigo isticlaana yahayna weyne. Qaala law law maduliin iska ilaali. Qaala halkaasinu soo akrinay, halkaasinu kusoo akrinay. Qaala law shi'ta shi'ta hamzahaasi waxa saaran sukuun iska ilaali. Qaala law shi'ta oo dadka qaar baa la u mooday inay tahay law shiita ama law shi u akhriya inay shita shita oo ka booda hamsihii. Law shita maaha, shitana maaha, shiitana maaha. Oo qiraa'adan aanu akhriyayno Xafs can Caasim waxaa loo akhriyaa shi'ta latakhadta ta'da shad khaadana maadaama isticlaayo weyne daalkana ku istaag ta'dana fadxiisiisi. Latakhadta calayhi ajra jiimka waa qalqalo, ra'dana waxaad u bedelaysaa weyne horta marka hore, aliftana waxaad ka bedeshaa tanwiintana waxaad u bedeshaa alif maadaama la odhanayo waxa maxay xukunkii ahaa madun ciwad. Qaala haada haada firaa iska ilaali ra'dana cusleeya aliftana weyne, aliftana culays ka dhig maadaama aliftu waxa ka horeeya raacdo, qoofkana dama siiyo isticlaa ka dhig. Firaaqu baynii wa baynik markaad akhriyayso inaad haweer soo saartaa. Wa baynik saunabbi'u hamsahaas imka waxa saaran maxay dama saunabbi ba'dana qalqala waxa saaran cafwan shad iska ilaali ba'da waxa saaran imika hoos dhow iyo shadda bi si fiican u aqri. Saunabbi'uka bita halkaasi eeg waxa saaran hamze uu sukuun saaran yahay bita'wii wii waa xarakateyn madu bilyaa laamkana hoos dhow bita'wiili maa madu bilaalif lam miim reeban iyo wax iska daba dhacay imkana ta waa idhaar shafawi maa lam tastic tastic iska ilaali caynkan iyo caynkan ka hore sukuun baa saaran ka dambana waxa saaran maxay fatxa lam maa lam tastic calayhi tastic caynka muuji marka tastic calayhi sabra saadkana weyne ba'dana qalqaladiisiisi waa qalqalatu suqra madu ciwadna halkan uu ugu dambeeya sab sab sabra. Allah inagu anfaco dhammaantiinba walaalayaal. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.